Biyo la-aanta ku dhacday webiga Shabeelle ayaa saameyn weyn waxay u yeelatay amaba ay ku keentayba dadka degan webiga hareerihiisa, sida tuulada Balbeley oo dhibaato weyn dadka halkaasi degan ay haatan haysato. Xasan Salaad oo Afgooye jooga ayaa eegaya warkaasi.
Webiga Shabeelle waxa uu qayb weyn kaga jiraa nolol maalmeedka dad fara badan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley, dabato iyo dadka degan hareeraha webiga. Xaaladda nolosha dadkan oo idil waqtigan waa mid aad u adag, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay noloshooda iyo shaqadooda biyo la'aanta ka jirta webiga Shabeelle iyo beerihii oo waqtigani ah kuwa ay qalaleen dalagyadii ku beernaa. Tuulada Balbaley waxa ay hoos timaadaa degmada Afgooye, waxaana degan dad beeraley ah, waxaana kusoo barakacay waqtigan dad ka soo cararay abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waa sidee waqtigan xaaladda noloshooda?
Badan kasoo barakacayanahay sida Buur Xaaway, adeeg tuulooyin badan oo meeshaan iskugu imaaday waay.
gobolada
Dad soo degay iyo dad gadaal ka imaaday.
ilaa Jubbooyinka.
Biyo la'aanta soconay noo saameysay. Hadda biyo ma hayn. Hadda aan kula hadlahay baalashii waa naga gureen macnaha. Webigii eber waay. Biyaha webiga ka soo haray oo meesha kasoo harayna biyo wasaq waay, lama cabay karo. Biyo gaduudtay oo halaaween oo cagaarteen waay.
Dadka hadda intay biyaha ka helaan?
Hadda biyaha ceela mar lasoo dhuraa, adiga saac 3 saac 4 saac la sugaa, waa soo maaxa kaasaa adiga laska gaarsiiyo haya. Kaas hadduu go'a eber waayo, wax meesha loogu noqonayo mala. Marka meeshan dhibkaas ayaa raashin la'aana jirta, dhaqaale la'aana jirta, maaragtay ilmihii wax loo hayo mala. Saas adiga dhibkeeda saas oo.
Dadka barakacayaasha halkan degan intay kasoo barakaceen?
Waxaa waaye waa ugu badan yihiin hadda tuulo waxaa waaye leebaraa uga sii xagay Sablaal waa maqasha amala Sablaalay ka yimaadeen dadna. Hadda qaaray Buuray ka yimaadeen, Buur abaare ka dhaceen. Marka nin isigaba horta kicitaan uu ahaa, haddana dad kale u imaaday, ka waran soo yihiin alaa qoos waxaa la jooga shan iyo lix guri. Marka meesha garab qabashaan u baahanahay, hay-adaha haddii wax laga helayo in garabka noo qabtaan, eel la helo. Weliba riigan kasii jeclaan eelka mar walba naga guraya, anaga dhibaan u aragnay. Haddii webiga imaada eelasha waa biya laga helaa, haddii webiga guro eber waayo.
Nagu haysaa maxaa yeelay khudaarta iyo way naga baaba'eysaa, wax aan ku waraabeyna ma leh, waayo liinta iyo khudaarta iyo wax aan siina ma leh. Biyihii webiga eber waaye, anaga rafaadkana na haysto.
Markuu webiga go'ay maxaa la kulanteen?
Waxaan la kulannay daryeel la'aan, biyo la'aan. Biyo oo webiga gorka ku hiray aan iska caboyna, hataa daryeel ma leh. Khudaartii waa naga baaba'day, meesha nolol darra ku jirto, inay nolol tootali ayaan u baahannahay.
Waa sidee hadeertaan dalaga beeraha ku yaala sida cambaha, mooska iyo waxyaabahaas iyo liinta oo kale?
Iyo mooskii waa ooman yahay, liintii waa ooman tahay, khudaartii waa ooman tahay, wax biyo la siiya ma leh. Iyada gabada erigaa iska daaqaya, wee daryeel la'aana ku jirto.
Shaqaalaha oo beeraha ka shaqeynaya ayagana sidee u saameysay biyo la'aanta webiga, maadaama beeraha ay ku tiirsanaayeen webiga?
Beeraha ay ku tiirsanayeen waa la ogyahay, laakiin shaqaalihii hadday beer la waraabinin waxay ku shaqeeyaan? Shaqaalihii waa iska baagamoonda, xabadna qabo maayaan.
Ayuub Cabdulaahi Ibraahim waa mid ka mid ah ardada barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxa uuna ka warbixinayaa waxa laga filan karo guritaanka webiga Shabeelle.
Sidaa ujeedaanba maanta webigii wuxuu guran yahay ku dhowaad bil. Saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay beeraleyda webiga Shabeelle, gaar ahaan beeraleyda degmada Afgooye. Saaad ujeedaba tuuladan Balbaley saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu u geystay. Waxaa jiray beero badan oo dalagyo usoo kobcayo, dalagyo bilow ah u beernaa sida moos oo kale. Markuu marayay flowering stage, stagekii oo fruitka uu kusoo saari lahaa, ayaa waxaa guray webigii. Mooskaas iyo dakhliga ku baxay saasuu khasaaro aad iyo aad u badan u geystay beeraleyda degmada Afgooye. Wada ognahay webigani waxaa ku tiirsanaa dad iyo duunyo ba intaba, dhirta iyo xoolihii intaba waxay manaafacaad gooni ay ka heli jireen marka laga soo reebo ciidda biyaha ee webiga.
Ma jiro wax gurmad ah oo dadkan kaga yimid maamulka degmada Afgooye oo ay hoos tagto tuuladan. Gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan u gurmashada dadka ay haysato biyo la'aanta iyo baad la'aanta si loo badbaadiyo Alle ka sukow nolosha malaayiin Soomaali ah, kuwaasi oo ku dhiban gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.